Oo maleeshiyaadka ah waa qaramaynaya uu leeyahay, waxba uma hayo. Iska daayo kuwii horoo joogay ee u ahaa askarta caadiga oo Muuse uga tegey, ilaa iminka waxba ma uu siin. Waxa intaa ka sii daran oo raaca, wax go'aana uu leeyahay maanta cid ka amar qaadanaysa male. Reerkiisu cid kama amar qaadato. Waad arkaysaa maleeshiyaadkiiba hadda waxay noqdeen waaba ka awood bateen isaga marka si loo eego, waa markii really loo eego. Nimanka Habar Jeclaana, nimankii ina Kaahiniyo nimankaasi baa iyaga daba taagan oo aad bay uga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin ninkan meesha laguma aaminaya, 100-ka maalmood bay la sugayaan baad is leedahay. Waa qaabkii Cabdiraxmaan Tuur loo maray wey. Wallaahi been idin sheeg ma rabadaan, qaabkii laftarkeedii calaamadaheedii bay marinayaan.
War caawa la isdiyaarinaya.
Nin walba oo
Aan kaa dhex gala, Cabdikariin, yaana marinaya markaa? Yaana marinaya?
Cabdikariin, ma hadli karaa?
Habaan wareystiis. Cabdikariin, yaana marinaya markaa?
Ha, Cabdikariin, waxaan ku weydiinayaa oo qof kasta weydiinaya. Hani waa ku salaamay macaanti. Hani soo qab, Cabdikariin.
Soo dhow Haniye, Hani Caddi.
Ha, Cabdikariin, waxaan Ha Qolka UK na waa ka
Warniyo magacii bay soo bedelatay. waatan. Haniye, inaad magacii baa ku soo celisay.
Ha, alxamdulillah, magacii ku soo celisay. Cabdikariin, galbeed markuu tegay saddex dhagax wuu soo dhigay, saddexda dhagax wuu soo dhigay.
Haa, waa idinka qaaday walaal, waa dhawahay.
Okay, saddex dhagax buu galbeed markuu tegay soo dhigay. Qoladaasi maxay deenay waqtiga sanadkii afar goor baa dhagax loo dhigaa ama shan goor baa dhagax loo dhigaa moogta, airportkii wadooyinkaba loo dhigaa. Shalay tolana maxay deenay Khaatumo State waxay dhigtay dhagax bay dhigtay, maxay deenay jeel dhowr boqol oo qof. Kii kugu horreeyay maantaad qabateen, 190 baa niga dhiman. 190-kana waxaad soo buuxinaysin baan umalaynaya bishan iyo bisha dambe aad qabanaysin. Waxaan ku idhi kee hor dhammaanaya su-aasha meesha taala? 200 baad.
Nini, wallaahi bilaahi tallaahi, jeelka markaan waxaan arkay mudaharaad Facebookii ka socda, waan yaabay. War maxaa looga qaylinaya? Xataa kuwa annaga anay oo reer Xamara baa filanqaynayay. Maxay yihiin bay yidhaahdeen.
War waxaan hadalkayga dhammaystee.
garat
109, 200 baa layidhi mise shan mise 2000 buu ahaa, ani ma garanayo. Labadan baan kasoo qaadanay, qof weyn baan ahay. Waxaan ku weydiiyey qoladii markaasi sanad kasta afar goor shan goor baa dhagax loo dhigay moogtay qolada dhinaca hurida markaasi iyo eer muxuu ahaa iyo jeelkaa dhigteen. Bal iminka 82 qof baad nagu daawanaysaan haddaan aanu nool nahay, kee hor la hor bilaabayaa bayna la tahay? Nin waliba wixii maskaxdaada ku jira maalintaa maalinteedaan isku soo noqonaya qolkan haddaanu nabad qabno ama qolka UK.
Oo jeelka maadaa dhisay mise laguu dhisaya?
Oo adiga maa lagu dhisayay mise adaa dhisanayay?
Dee Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu u talaya, adigu nin Khaatumaa miyuu dhisaya?
Warinaada qofkuna muur galbal walaa de Khaatuma de fulriyaa u taliya.
Dee may. Dee fadhiya sultan la siinaya ma
Inankaan sheegay walaal jeelka waxaa dhisaya Xasan Sheikh baa dhisaya, Xasan Sheikh.
Dee marka aqal yaroo 200 oo qof qaada oo daara Cabdikariim baa dhisi kara, iska daa Xasan Sheekh iyo Firdhiye.
Sug.
Waxaas wax weyn
Inaadeer markaasi maxay yidheen airportka Boorama waa waxa u dhiman, maxay yidheen boodhka xafiisyada laga furo oo qura hataa u dhiman. Diyaaraddan way kusoo degi kartaa, wayna ka duuli kartaa. Farsamo kale uu xidhan yahay. Taasi waa taa. Wadada Saydhacna Baylaa soo lacagtaasi soo gacanta ku haya oo Muqdisho ka soo qaaday. Taasi Soomaali o dhan way og tahay. Ta Wajaalana Imaaraadkaa dhisayay oo tii dekeda Berberahayd mid isagu keena miyay ahayd? Hadduu mid isagu keena tahay, muxuu ciidamada mushaarka u siin waayey? Muxuu shacabka maxay yidheen shaqaalaha mushaarka u siin waayey? Bishu caawa waa shan, cid mushaar qaato afka saartayna ma jirteen. Waana kaaga baxay meega. Waar dadku inuu sukaayo qarxin de. Cabdikariim, qolkaagaanu joognaa, maxaa la sukaayo qarxinaya?
Ciidankii Tooreeba bay iskala daaleen intaa ilmo yar ubaa geynaya meesha lagu haystay.
Waa in la sukaayo qarxin de. Cabdikariim, meeshu falanqay hayda, maxaa la isku qarxinaya meesha?
Ha, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. War meesha dee cidna isku qarxin maysa. Bal horta suga, waxbaan war bal horta moodhka ii gala, waxbaan idin rabaa inaan idin maqashiiye. Suga horta, suga.
Cabdikariinow, maanta ma qof ma dad baa lasoo qabtay inaadee?
Meesha la
Bal ku soco.
Haa, maanta waxa weeye
Laakiin kugu horreeya waad soo qabateen 190 qof baa inii dhimanay sagaal.
Haniyo waa ku salaamay. Cabdikariino, markaad waxna dhegaysisid Ayuub c qof walba ha mar waqtigiisa ah Xasan c.
Haa, waqtigiis aad u weyn.
Ayuuba waa lagu siinaya
aad u weyn, aad u weyn. Haa waay inaadeer, bal horta meeshan nimankan Habar Awal lagu haysto horta waa meel macdanta laga baari jiray. Gabiley hoos bay hoos timaadaa. Meesha afar qof baa lagu dhaawacay caawadaa haddeer dhoweyto.
Rasaas baa ka dhacaysa magaalada gudaheeda, ma maqlaysaa? Nin baa kasoo duubay iyaga ah. Waaya, bal dadkan laga waraystana horta meesha waxa laysku haystaan rabaa inaan idiin sheego. Nimankan Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa baa horta meesha geeyey, ciidan bay geeyeen. Dadka shacabkana way kasoo horjeedaan saan maqlay. Meesha macdanta laga qodaa maalmahan oo dhan buuq baa ka taagan. Nimankanaa inoo warramaye, bal horta waxay yidhaahdaan halkaasaad ka maqlaysaan. Bal in yar suga ilmaada reer.
Kadib markii la xidhay xalay, maanta caawa koomay gashay ilaa iminka aleen dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado.
Qasab lagu talinayo Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso.
Waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar.
Caawa waxaan aada uga murugeysanahay in berigii hore waxaa la odhan jiray xukuumaddii hore ah dadka tacaddi ku geysataa, laakiin anuu especially caawa runtii waxaan dareemayaa
Waa murugaysan yahay.
Xaalad adag.
Maba hadli karo kale.
Sababtoo ah deegaanka Agabar oo ka mid ah deegaanada Somaliland ee gobolka Gabiley hoos taga ayaa waxaa ka dhacday beryahanba dadka deegaanka waxay ka cabanayeen in tacaddi macno shirkad nin qof aan reer shirkad reer bariya oo dadka deegaanka macdan ka qodanayay deegaanka Agabar, markaa dadkuna ay diidanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, in badan baa dad la xidhxidhay, lasoo daayey, la xidhxidhay. Xalay toole goor fiidkiya markii afurka iyo cashaay u dhexaysay ayaa aniga hooyaday la xidhay. Marka
Kan waa qaracan, maaba ina dhaafinaya horta suga.
Rasaas baa lala dhacay dad aan maati aan waxba galabsan.
Balgaraad calooshaan xanuunaysa kan dhaaf.
Sidaa loo cidi Maqlay male. Anigaygan waxaan isku dayay in laamo kala duwan aan la xidhiidho, hadday xildhibaana tahay iyo hadday cid kastaba tahay.
Waaya.
Joogaano tiradooda aad bay u badan tahay. Falkaa foosha xulle aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo falkaa ku lug la'aana la iskagama hadhi doono, waa lagu xisaabtami doonaa. Waxaan ka digayaa cidda daba falkaa dabada ka horinaysa. Adduunyada wax waliba waa ka dhacaa, wadahadal baase lagu dhameeyaa. Wadahadalkii haddii la diiday, cidna xabad lagagama adkaan karo, cidna qasab laguma taliyo. Haddii qasab lagu talinayo, Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso. Haddaa wadahadal diideen, wadahadalkaa haddaad diideen, annaguna wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Wadahadal haddaa ogashiina diyaar baan idin nahay, waayo nabaddu intay nabadi jirtay ninba laba nin leegyahay.
Kaasi wuxuu xalay toole ayuu bilaabmay. Askar baa Gabiley laga soo diray. Askartii laga soo diray markii ay dadkii deegaanka ay ugu timiday halkii ay joogeen ay deganaayeen, waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo
Waaya, sheekada horta waa sheeko dheer. Caawa waxaa la sheegayaa afar qof baa meeshaa ku dhaawacmay, gabadh baa ku jirta, saddex nin iyo gabadh wey. Laakiin rasaas baa la isweydaarsaday magaalada gudaheeda ah. Nimanka hadda lasoo dirayna waxaa la yiri tiimkii Cabdiraxmaan Ciro iyo sistamkan hadda joogaa soo diray. Nimanka ay halkaa ugu tageena waa niman Habarawara. Waxaad moodaysaa marka bahasha in dabka iyo baasiinka lagu sii shubayo. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro waagaa ku baryay runtii, absolutely systemkiisii waxaad moodaysaa inuu dee hadda lagama sheekayn karo, dhaqaale uma hayo, system ahaan uma hayo. Jabhadihii uu caawa ka ururiyey baa maanta albaabka u taagan oo magaalada Ceerigaa banaankeeda u taagan. Waxay leeyihiin noo soo celi wax ayaga. Horta ma ku shaqayn karaa sida tan? Habar jecladiina waaba diido, waxba naga qaadi bay yireen. Marka awood ma ugu yeelanayaa inuu habar jeclada yidhaahda keena hubka inta yaroo qoryaha ee nimankii hore meesha uu jooga idinka iibiyeen? Absolutely no. Marka horta waxa weeye dee waa waddada qardajeexa. Dhaqaalo uu hadda intaasoo dhan ku kafargareeyo oo waxaan isaga daberana ma hayo, oo qaar hadduu kala laaluushi lahaa intiiba hadda waxaad moodaysaa odayaal Ceerigaaba jooga inay ka shubteen oo Boqor Buur Madow iyo tiimkiisa iyo odayaal ay ka mid yihiin. Muxuu wax siiyaaba? War bal halkaa ka qaad Ayuubow, Ayuub baan u dhiibayaa. Ayuubow, halkaa ka qaad, reerkiinii weeye, bal halkaa ka qaad.
Inaadeer horta Cabdikariinow Garad waa ku salaamay. Horta Cabdiraxmaan Ciro halkaa intuu fadhiyo wallaahi baan cidi u dhaafin, ma garata. Xiniyahayguna ku fadhiyaa meesha, ama cid soo istaadha ama ha soo istaadhanina. Horta in nagala cawdo la yidhaahdo Garxajis baa sidan sameeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ku raaxaysanaa, waaba qosolnaa wixii ooyaya.
Dad badan oo qolkan ka dhex ooyana waa arkay habeenadan iyo ayaamahanba ama TV ka ooyeen. Waxan waa lasoo wada maray. Shalay baanba qolalkan hartiga imaanayay, ma garat, ilaa ay la baxaan maxay ahayday shayma harti, wallaahi baan laga dayn baa kuuri hadday.
May, ha caayin reer aan joogin meesha, ha ku dul caayin meesheeda.
Bay wuxuu yidhi shalay baan amba ooyaya, waa ku raaxaysanaya oo intooda daaba ku soo.
Waxa meesha cidna loo turi maayo. Waxaana waa taariikh, wallaahi way isqortaa. 91-kii waxaa isku qortay Ceerigaabana keligay baa joogay, Berbere iyo Burcana keligay baa joogay. Waxaan been ka sheegi maayo, idinkana waa idinka saaray. Maantana idinkaan idinkaga soo bilaabay, Ceerigaabo keligay baa joogay.
May Ayuuba, Ceergaabo keligaa baa jooga, laakiin Barbari iyo Burco keligaa ma joogtid.
Labada De waxaas waa taariikhdii, way ogyihiin ayaguba. Wallaahi cidna
Soo wada.
UK waa qofkaas, codkeeda dib baan ka gartay.
Haa, waa kaa qaada hani iyo sharaf inaad arag salaan sare Ramadaan.
Marka wallaahi baan cidi u dhowaanayn, xiniyuu ku fadhiya halkaa, laakiin waxaan waa iska dhammaanaysaa. Nimankaan leeda lama qaramaynayana.
Baroorta ma ku raaxaysanaysaa, Ayuubo?
Wallahi waa ku raaxaystaa inuu ka hadliyo Cabdikariim Garaad. Waxaan leeyahay
Imise sanaad ooyeyseen idinku? Imise sanaad ooyeyseen? Iyagu hadday bilaabeen.
De Ma yara, de ma yara. Qolalkan Yusra Harti baan wala baxay be, imisaan halkan ka niikinayay. Marka Cabdikariim Garaad hawsha halkaa ka wad, Garaad halkaa ka wad, nimanka soo qabo.
War Ayuubo landheer.
Horta ninkan Cabdikariim waxaan xisbiga Kulmiye horta waa inaan gaadhsiiyaa fariintiisa. Ninkan wallaahi isuu Kulmiye ugu hagarbaxo buuni bay soo xasuusta. Cabdikariim markaan arko arrinta Kulmiye doonaya mucaarad caadi uu noqdo, shooladu nagu soo kiciya, laakiin annaga hawl dhan baad noo haysa, Cabdikariinow, inaad dadkan ka ooheysiiso oo halkan yimaadaan oo ay ku nafisaan. Dee maxaanu haddaan ka degno?
Maya, Ayuuba, maxaa meesha ka dhacay? Dadkaa baranaya, bal noo dul istaag.
Dee dadka macdantooda iyo wuxuu war waxaan iska hadlayaan war xataa bare waan qaadanayaa oo kastamo badan Wajaale waa soo raraya. War ninkani wuxuu ka hadlayaa macdan yare, war isma dhaqaajin karto. Shalay imsan ruuxadu kugu darnaa jiray baa lagu degtaa. Marka in nagala baroorto oo la ooyo waaban rabnaaba annagu, waayo haddaan meesha iska fadhino, dowladdu bilaa milix noqoto oo aan ciidan naga caban la yidhaaho waa sidan, ma rabna dee inaan dadka ku tacadino, kulaan dheerayno.
Maya, Ayuuba Wuxuu yidhi macdan baa macdanta yaa guranaya? Ma idinkaa guranaya mise qolo kalaa guranaysa?
Annagaa guranayna. Waxaa qolka meesha keenaya waxaa is leedahay
Maya, waxaan rabaa macdanta ma qolo hore baa hore ulahayd mise idinka systemkiina cusub baa la wareegay meesha?
Soo anu kama taliyo. Haddaan meesha marka taliyo, meeshaan doonaan xabad dhagaxa dhigaya, meeshaan doonaan macdan kala baxaya. Soo anu uma taliyo horta waddanka. Siciid baa igula talisa yaa.
Ka taliya runta.
Marka waxani waa taariikh, cidna hadli kari mayso. Shalay oo ay Arab la socday, Habar Jecle la socotay, Habar Awal, saddexdooda ay isla socdeen baaba waxba laga qaadi waayay. Mise waa maanto ay aan wato Arabna wato iska maslaxay, Habar Jeclana halkan iga yara niikinayso.
Ayuubow. Ayuubow, Ayuubow, haddeer wallaahi been kuu sheegi maayo.
Hadda iyo balyey wataa.
Runtaan la hadda qolyay wataane, balse horta waxaan kuu sheegayaa.
Ilaadeer, hadda balyey wataa, Garaad.
Horta waad iska faanaysaaye.
Wallahi ma faanayo iyagoo intaasoo dhan adigu xataa la socoto.
Raalli ahaada. Waan ku dul cashaynayaa. Raalli mar horta suga.
Adoo eeg beenaada markhaatigiisu fogeeyaaye.
Horta niyow ninka
Shalay maydi ka saara labadiinaba dee horta ii qir.
Horta bal muurka gal horta dee waxaan ku weydiinaya, waxaan kuu sheegaya, horta dhegeyso, waxaan dhegeyso.
Anu
Horta niyow, dee qofku waa iska hadli karaa oo wuu iska faani karaa. Maanta adeerkaa, nacamtu bilaahi, wallaahi anigu been ku sheegi maayo. Maanta xadhigii buu ku jiraa, xadhig waay dheh. Ina Kaahin baa maanta ninkii ina Kaahinaya nimankii halkaa joogay darawal iyo intay u tageen, ninkasuu darawal la socon, laakiin shalay baa shir dhacay.
La ina Kaahin Garaad ka hadlaysa.
Bal horta sug bal. Bal horta sug bal horta.
Xuduudda Somaliland horta ma degaan? Su'aal joogo, ina Kaahin reerkiisu xuduudda Somaliland ma degaan mise ma degaan? Maba degana.
War hadduuna degin war yaa Ilaahay yaqaana.
Ina Kaahin
War horta bal sugday, horta Hargeysa ba laysku haystaaye. Horta sug bal adigu. Idinka mid aan idiin sheego, mid baan idiin sheegayaa. Waddadii Cabdiraxmaan Tuur markii hore ku fashilmayna waxaad moodaysaa hadda inuu sidaasay dadku maleeshiyaadka hubba u haysteen waqtiga Cabdiraxmaan Tuur. Xataa way diideen. Habar Jeclaa qayb ka ahayd berigii in hubka laga dhigo, way diideen. Haddeerna waddadii laftarkeedii bay wadaan. Maanta inay ka haynaya intay u yimaadeen bay waxay yidhahdeen, maxaa dadka hubka uga dhigaysaa? Waa xaqiiqa. Wararka ay soo qorayaan laleeyahay waxbay ka wada hadleen waa been, si toosa bay ugu sheegeen.
Marka horta wax badan baa isku huurasan, idinkuna waad arkaysaan. Dee caqliga ma garanaysaa? Ninkanna marka hore dee masalaha wuxuu u degay wuu ogaa xaaladan soo socota ogaa. Habar Jeclo markii maanta lagu cabsiinayo laleeyahay jeel baa Laascaanood laydinka furay, Habar Jeclo ma waraysa Cabdiraxmaan Ciro inay hadda wax u dhiibanayso? Waa kuwan halkan ka qayninayo oo leh wixii bana laga dhacay. Adaan ku weydiinaya Ayuubow, maxaad samayn idinku? Habar Jeclo ma ka dhigan?
Wallaahu.
War Habar Jeclo hubka ma ka dhigan?
Libaax iyo Somaliland soo qabo.
War horta Cabdi Kariinow, markaad leedahay halka laga soo guray yaa lahaa? Horta reer ma lahayn ninba. Adiguma waxaad aragtay madax nin kasta Nin kastaa madaxweyne ha noqdo ama yuusan.
Warya Ilaahay haye. Libax baan soo qabanaya, Libax baa inoo warramaya, Libax baa kaa roon. Adigu ni horta faan iyo been iyo waxaas moogta ma soconayso, absolute ma soconayso.
Maxaa faana ninkaa kule meeshii deganoo Muuse markuu xilka hayay ma masaluhu deganaa mise halkaasuu deganaa? Nin kastaa de gurigiisuu degaya.
Madaxtooyadu deganaa Muuse madaxtooyadu deganaa.
Dee madaxtooyada
Cabdikariino, Ayuub uu kuu dhameeyey, wuxuu yidhi baroortooda waa ku raaxaysanayna, annaga 33 sanaan barooranay.
Waay.
Cabdikariin soo dhigniyo.
Bes haddaba Asxaabta kale haye haye, qaado waaya inaad Ayuub iigal waaye. Ayuub waa sii xiijinaya haddii kale waaye. Sug, magaciisu qaado.
Weli Cabdikariinow, arrinta meesha ka jirta ee odaygan meesha qabsaday ma taqaanaa?
Yes.
Dhibaatada waxay tahay nimankan way ciilanaayeenoo ciilkoodii bay maanta dad ka jirayaan. Wixii lasoo mariyey oo dhan bay kaba jirayaan. Sidii Muuse suu ciili jiray bay ka jirayaan. Wax kasta waxay rabaan bay rabaan inay sameeyaan. Dowladdan waxay rajo ka qabaan horta ma jirto.
Ma aargoosi bay idinka rabaan, Yaasiino?
Yaa.
Aargoosi bay wataan miyaa kusoo?
Haa, aargoorsi bay wataan sida caadiga ah. Haddii run laysku sheegay arrimahaysan samaynayaan iyo dadkan ay dilayaan maalin kasta. Muuse horta si wax u samayni jiray si siyaasadoo fudud oo miiska hoostiisa ahayd. Nimankan siyaasadna ma yaqaanaan, si hoosena ma yaqaanaan, iyagoo toosoo maalin caday kuu soo galayaan, wax kasta samaynayaan, wax ka galana ma jirto. Way ogyihiin Somaliland inay burburtay oo Somaliland meel aadaynin oo dhaqaalo odaygan haynin, wuuna ogyahay inay kursiga mar dambe qabanaynin. So odayga wuxuu taagan yahay haddaan kursiga heerkayga mar dambe uu soo maraynin, tan hadda gacmaha ay ka baxdo ma soo marayne, ani ha igu burburto oo doontoo dhanba ha degto. Saasay taagan yihiin, wax kasta u samaynayaan. Macdankan iyo waxan ay gurayaan horta ani maalmo horena horta waan arkay dad nimankaa hadlaya lahaa, maxaa la dhahaa, oo dadka meelaha agta degtee geeljiraha iyo ka hadlayan oo lahaa meelaha macdankay guranayaan habeenkii marka seexana deg ay degan waxaas way arkayay oo arrintaas xogaa way socotay. Nimankan si tuugnimo wax kasta u sameyn, tuugnimo maayo, wax si cad oo loo jeeday wax kasta u sameynayaan, wax ka galana ma jirto. Dowladana Soomaaliya u soo socotaa niyo.
Waaya.
Cabdikariino may Wax ma kugu daraa?
Libax, soo dhow. Ku dar, ku dar inaada hani baan siinaynaa.
Haa, maxaan raallaa maygan kaa qaata. War waxaan ku hayaa maalintii uu tegey, maxaan galbeed tegey, uu miskiid ka khudbadaynayo kasoo koobiyeeyey Xasan Sheekh Xasan Gurguurta kasoo koobiyeeyey khudbadii uu ka jeedin lahaa uu jeediyey.